Dad baa jira 24-ka saacii soo qora Habar Jeclo Dhulbahantayadaa laga hortaagan yahay. Wareedhaha kelmaddaa waa idinka qancinaya. Reer Somalilandta kalena mid baanu sheegaya in madeeryaal magaca dee Habar Jeclo markaanu meelaha ku soo qorno, adeer yaanu idin dhibin oo idin xagandii, yaanu idin dhibin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Marna waa tolkiin, marna waa hawsha waa la socotaan hareeraha eeg, yaanu idin dhibin magacani, waa kuu daciifnimo inuu ku dhibaa. Taasi waa halkaa. Warlaandheerinimada Garxajisnimo dhibto oo xadaaradda Habarawalnimo dhibto oo geesinimada Arabnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Oo aqoonta Samaroonnimo dhibte, maxaa magaca iyagu idiin dhibaya? Meel kastaanu kusoo qorayna, yaanu idin dhibin. Taa halkaa idhi. Haddaba dad baa igu yidhaha nimankaa Daarood ka mid a ayaa badanaa waxay ii soo qoraan oo igu soo noqnoqonaysa Dhulbahante ciidanka Somaliland Habar Jeclo. Xitaa dad kaleo Isaaq bay igaga timi odhaahdaas. Waxay igu idhaahaan Dhulbahante waxaa laga ilaalinayaa Habar Jeclo. Wareedhaha, dowladda Somaliland waxay dhalatay 1991-kii. Waxaa magaala Habar Jecla degantayda adigaa lahaa sifaha doonta uga guuro. Ilaa 1910-kii weynu isa soo dileen. Mise Somaliland bay iga ka ilaalinaysay? Ma 2023-ka oo aan intii ka dhaqaale badanahay, oo aan ka hub badanahay, oo aan ka rag badanahay, oo taatiko iyo nooc waliyo aaladiba taallo ayaad ileedahay maanta ayaa lagaa hortaagan yahay Dhulbahanti? Midda kale, Dhulbahantidaanaad sheegaysa waa kii soodigan ummadoo dhan ay soo yaacayidhi, haddana tallaabo riixidha. Ab Daarood oo dhan ku yimi, haddana tallaabo riixidha, sida xanshiraadka dabka saa ugu dhacaye carruurtaadi iyo maatadaadina qaxiyey. Sidaad 2023-ka ii odhan kartaa, sidaad ii odhan kartaa, sidaad ii odhan kartaa Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaaganyay? Hadda Habar Jeclo dagaalkan ma oga oo Alla waa igu ogayay, masaajidadaanay ku jirtaa. 24-ka saac waxayna leeyihiin dembiga iska daayey oo reerkaa daayey. Idinkuna waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, waa u yeedhaysaan, laakiin way dulqaad badan tahay, waanaan hubaa kama dambaysta ninkaygaa turaya. Xitaa colaad baan faraha u taagaya. Ilaahow see bala naga hay baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa wareedhaha, su-aasha aad tidhahdaan Habar Jeclo ayaa Dhulbahante laga hortaagan yahay. War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ilaa 1910-kii ilaa 800 way is hortaagnaayeen, intaana wayse soo dilayeen. Waddanka ay degantahay Dhulbahantaa deganaa, sifa kasta ha uga guuro, inta ugu badanna colaad buu kaga guuri. Walaahi inaanan been sheegaynoo buunbuunina, inta ugu badan dabagaloo colaad buu kaga guuri. Waaya Caynabaa ugu dambaysay, ayaa ugu dambaysay baan u malaynaya. Dee waa kii Yowla ka gabyayey isagoo sanadkii hore yimi, isagoo Dhulbahanti leeyahay. Waa kii lahaa horaan idii habeen sii horreeyaan idiin sii daayaan u malaynaya. Waa kii 2 sano kadib soo noqday Yowla, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa kii lahaa sidii oday maluugtiyo yaqaan maansada iyo faalka, bal aan mariya maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaayey oo qolaba qolo maaganayd inay muquunshaane. Idunbaa muhoombiyi lahayd maaxdii Caynabe eh, maskan iyo cagaar Habar Jecloo macashaqaynaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh. Weligiin sheekooyinkan dhaqan baa ula haydeen. Alaankan masaakiin la dhacaa noo haysataan. Waa 1954 iyo 54-kii baan u malaynaya. Masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha eh, ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriya waabay. Muuse iyo qudaar ugu aroor maalkii reer Hagare. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Caynaba markaad kibirtay lagaa didiyey ee goldheeraad isa soo tubta oo aad miilay iyo laas, laas waa laas baad miilaysatay. Miil miilo waxa weeye laas aa miilaysanaysaan ceelkii afka weynaayo. Caynabana waa laga eriyey. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi moqoraysta, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laasi, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku marataaye. Moqoraysta waa taad arlada madaxu diideeni. Moqoraysta waa maxay? War waa taa arlada madaxu diideen, waa taa u diideen inay Habar Jecla idinla cabto Caynaba. Iminkana banaankaa laydinka dhigo, waa idinka moqoraysanaya. Moqoraysta waa taad arlada madaxu diideene, kana macaasha waa taad wax badan maya lahaydeeni. Milatari cadhoodaa laf buu malow ka siiya. War Habar Jecla waa milatari, ha isku soo jeedinina. Walaahi masaajidaday ku jirtaa.
Wallaahi raalli kama aha dagaalkiina. Milatari cadhoodaa lafbuu malo ka siiyaaye maroodigaba soo jeesigaan maara loo heli. Allah ilaa Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynaba meel dhexay ku jirtay. Hadduu waxaan idiin sheegayaa waa 1954-kii. Yaa ku eriyey? Waraanu kula cabnaanu kaa kari weyno waad iswaasho may ka macaasha waataa wax badan maya lahaydeeni. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa inaad 2023-kii nagu tidhaahdo ciidanku wuxuu ilaalinayaa Habar Jecel oo suu iga ka ilaalinaya maanta sidii ka hub badana oo ka dhaqaale badana oo ka rag badana, sidee layga ka ilaalinaya? Wallaahi haddaanu 3 casho ciidanka Somaliland isdhinac taagno, maxaan allihiidan abuurtay yaab idinkiina aydan Laasacaanood ka qaxayn, idinka iyo xashiishkaa soo urursateenba ee idiin cabaya idiin jiifjiifaaba, maxaanaan wallaahi dhammaantood nolol ku keenayn, nolol maxaanaan ku keenayn. Ee adeer Habar Jeclo masaajidadii ku jirtaa, Ilaahay bay caabudaysaa, anigii baaba dee salaadii marmariga mashquulisaan. Ilmada reyaal joojiya aflagaadada iyo afxumada. Colaadna waxba aflagaada idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. War 24-ka saac reer Isaaq la yidhahdo aan idiin jeedinba, kiinii Gaalkacyo joogay, kiinii qurbaa joogay u dhashay Etoobiya u dhashay, kiinii Galaadi u dhashay, dharaqaanka iyo ceebta iyo aflagaadada iyo beenta iyo nacfi Daaroodka wadaan, tallaabana aydan riixaynin. Buuqde buuqde buuqde, wixii buuq socday waxay idiin bedeleen miyaa haysaan oo aan afxumo ahayn laydinka diiwaan geliyey? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay neska ha idiin soo rogo, carruurtiinna maanta iyo dumarkiinina xeryaha qaxoontiga iska xaadiriseen. Waxaa noqoteen Daaroodu reerka keliya ee xeradii la tagay qaxoonti halkaa taagan. Turki baan joogaa, halkaa isa soo taagaba 18 Daarood oo qaxoontiye baa taagan. War dalkii maxaa uga soo qaxday? Dee meel baanay ku haysa, waxay kugu jawaabayaan ma jirto. Ilaahay qaxoonti idinku ogaa ordo iminkan dadkiini Dhadhaab iyo bahashii iyo bahashii bay iska xaadiriyeen iyo Dooloowe Doolle. Orda oo dowladda nimidaa u taagelaysaan maahae, weliba laydinma jeedee. Orda oo iska xaadiriya xeryihiinni Dhadhaab iyo ii sheega meeshii Kenya xeryihii ku yaalla faraha badnaa. Ordoo xeryihiinni iska xaadiriya, garan maysaan waxaan meesha ka socda. Buuqan baraha bulshada iyo caydana dee in madaxyaal xumaan iyo naxli iyo dembi waxaan ahayn idiin tari mayso. War Allaha idin barakeeya baan leeyahay Daaroodow ama Dhulbahantowo iyo Warsangeliyowo. Waxa kale anaga alabkooda naqaano waa soo xaraynayna, laakiin Dhulbahanti iyo Warsangeli baan la hadlaya, dadka reer Somalilandarkee la waalay. Waxaan leeyahay Ilaahay caqligii wacnaa in madaxyaal ha idiin soo rogo. Reeraha aa baabuurtooda qabqabsanaysaana waxaan idin leeyahay war ka daaye, war ka daaye. Haddaa ka dayn weydaan maalin kalaa garan doontaan, haddaa ka dayn weydaan maalin kalaa garan doontaan. Dadka halkaa ku taxanee Isaaqa aa sheegaysaana waxaan leeyahay war yaa nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Habar Jeclana lagaama hortaagnay, wallaahi baanay kuu jeedina, adaa albaabadeeda garaacaya. Habar Jecla waa maroodiga yowla sheegayey, maroodigaba soo jeesigaan maalo loo helina milatari cadhoodaa lafbuu malo ka siiya.